Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 14-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo qareen Cabdiqani Jabane oo iska leh kambani dhinaca sharciga ah oo Jabane Law Firm la yidhaahdo. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey in dhallinyaradii Soomaalida ee waddanka sharci darrada kusoo gashay loo soo gelinayay ballamo maxkamadeed oo master hearing ah. Soomaalida intooda badan oo gobollo kala duwan oo Maraykanka ah joogo, qaarkood hadda waa ay mareenba master hearingkaasi, optionno ayaana la siiyey ilaa iyo laba ah. Qaarkoodna waxaaba la sheegayaa in removal proceeding loo soo geliyey oo ah in waddanka laga saarayo. Haddaba arrimahaasi qareen Cabdiqani Jabane waxa uu sidoo kale leeyahay dad macaamiil Soomaali ah oo maxkamadoodu xitaa Arbacada nagu soo aadan oo 4 maalmood ay naga xigto amaba ilaa iyo 3 maalmood ay maxkamadda macaamiishiisa uu la tagi doono. Haddaba dhallinyarada maxaa la gudboon marka ay tagayaan maxkamadaha iyo arrimahaasi ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo qareen Cabdiqani. Soo dhowow. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayey in maxkamadahan master hearingka ah dhammaanba dhallinyaradii Soomaalida ah ee waddanka sharci darrada kusoo gashay loo soo geliyey, qaarkoodna ay tageen, kuwo kalena bishan inta ka dhiman ilaa iyo bisha March laga gaarayo bartamaheeda, xilligaasi oo TPS, temporary protection statuskii bisha March ay ku eg tahay 17-deeda in loo soo wadageliyey. Maxay yihiin maxkamadahan dhallinyarada Soomaalida oo keliya loo soo geliyey? Maxayse salka ku hayaan? Ma hadda ayay bilaabmeen mase muddo ayay socdeen?
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: kow, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada. Labo, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusaya taariikhda Islaamka. Saddex, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. Afar, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. Shan, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Fursad qaali ah oo laga yaabo inaanay mar kale ku soo marin. Haddaad jeceshahay in waalidkaagii geeriyooday ama waayeeloobay lagaga cumreeyo, la xiriir shirkadda Labeeg Xaj and Cumra, taasoo kuu fududaysay adeega cumro beddelka adigoo bixinaya khidmad yar oo qadarkeedu yahay $135 oo keliya. Waxa waalidkaaga kaaga cumraynaya culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Haddaba fursaddaas yay ku dhaafin, lana xiriir lambarkan.
May walaal, waa ku salaamay Cilmi Waare. Wax waagi hore sidaan uma dhici jirin. Waxa waaye waxaanu aragnay ma ahan. It's just like haddeer sidaan ugu tirada badan leh oo loo soo gelinayo kiisaskii Soomaalida ah hal mar. Weliba annaga hadda Minnesota, aniga looyaro kale oo aana garanayo Soomaali badan matala, kiisaskii oo dhan oo hal mar laisku qaqabtay baa waxaa loo ballamiyey. Xitaa xaakinadii halkaa dhegeysan jiray kiisaska dadka degan Minnesota ma dhegeysanayaan. Xaakino badanaa jooga Texas iyo meelahaas. Marka laakiin waxaa horey u jiray, waana qeexi doonaa, in awood loo siiyey xaakinadii immigration judgeskii in ay kiisaska marar qaar ayagoo sharciyo dhegaysanayaan, sharciyo soo baxay adiga sanadkii hore ilaa iyo sanadkan oo ay soo saartay hay-adda ka sarreysa immigration courtska oo la yidhaahdo BIA du ay soo saartay in ay judgesku ay kiisaska qaarkood iyadoo master calendar hearingka lagu jiro ay sababo haddii ay helaan ay tuuri karaan qofkan ay ku xukumi karaan in dib loo celiyo. Marka sababahaasna waan kula dulmari doona.
Maxay yihiin marka sababahaasi haddii lagu helo qofkaasi waddanka laga masaafurin karo?
Marka hadda marka ugu horeyso, Cilmiga, waxaa muhiim ah inaan ogaano master calendar hearingka miyadan lasoo geliyey Xaakimadu awood uma lahan qofka isla markaas haddii ay sababtay doonaan ha helaane ay yidhaahdaan dib baan kuu celinaya oo qofkii dib loo celiyo. Oo qofku yani xuquuq wuxuu u leeyahay ah in uu ka hor yimaado in uu qaato racfaan oo hadda meelaha qaarkood 10 maalmood laga dhigay. Laakiin sababta ugu horreysa oo mar horena jirtay ilaa iyo waxaa jira case la yidhaahdo Matter of Carr. Haddii waana arkay, walaalow, asylum caseska qaar looyaradu ma wada xuma, laakiin looyaro waxaa jira dayacay dadkii ay matalayeen oo incomplete asylum application. Haddii I-589-ka qofku uusan si wanaagsan u dhammaystirnayn, number one.
Oo wax qalada lagu arko.
May, qalad maaha. Yani shuruudaa jira oo ah inuu dhammaystiran yahay.
Waa gartay.
Soo ma garan? Marka I-589 ku qaybuu kale leeyahay. Weliba qaybta waxa ugu muhiimsan ka hadlaysa qofka dhibtii lasoo waxeeyey. Marka hadda tusaale ahaan yar baa jira oo hadda sanadkii horeeto kiiskiisa saas oo kale lagu xukumay dib u celin, maxaa yeelay incomplete asylum application buu lahaa, lawyer kaluu lahaa. Marka haddeer waxaan ku matalaynaa appeal.
Waa gartay.
Marka lawyerkii baa wuxuu sameeyey intii uu qofku wareysan lahaa uu u buuxin lahaa asylumkii, uu meelihii muhiimka ahayd oo qofkiibu wuxuu ku qoray si waxaad aragtaa warqadda kale oo declarationka uu ku dhegan. Waa gara, soo ma garan? Marka taa waa mid, waa qodob u ogolaanaya. Case baa jira CARR la yidhaahdo, Matter of Carr, oo u ogolaanaya. Waa mid. Midda labaad, waxaa jiray case kale oo haddana isagana dhowaan soo baxay oo Matter of HAAV la yidhaahdo. Waa gara, soo ma garan? Marka casekaasi isaguna sidoo kale wuxuu u ogolaanayaa xaakinadii in haddii ay fiiriyaan kiisaska qaarkood oo la weydiiyo attorneyga, lawyerka, waa gara, soo ma garan, oo markaas lagu guul daraysto in sababta waxay dhahaan nexus ama sababta asylumka qofkan uu ku doonayo aysan caddayn oo kale, then marka xaakimku meesha wuu ka tuuri karaa.
Waa gartay.
Marka kiiskaasna, walaal, wuxuu ahaa, look, wuxuu ka yimid qof Peru ka yimid oo asylum apply gareeyey oo xaakinkii master calendar hearingkii uu tuuray. Waa sanadkii hore case ahay. Qofkaasi appeal buu ka qaatay. Marka qofkan wuxuu ka cawday, tusaale ahaan, wuxuu yidhi criminal gangs baa waxay igu sameeyeen extortion, waxaa la dhahaa baad bay igu soo sameeyeen. Waa garsoo ma gar? Intaa wuxuu yidhi baan kaga soo cararay Peru. Then judge wuxuu yidhi marka isagoo master calendar hearing lagu jiro, "Okay, well, waxaagoo dhan xitaa haddaan kuu qadariyo ay run yihiin, uma qalantid, yani shuruudihii looga baahnaa asylumka ma aadan buuxin." Appeal buu ka qaatay, racfaankii BIA dana way ku raacday. Marka kiis buu noqday hadda marka la adeegsanayo oo hadda aadna loogu adeegsanayo asylumka Soomaalida, especially dhalinyarada yiri qaarkood waxaan ka soo cararay hanjabaadaa la ii sameeyey, waxaan ka soo cararay tusaale ahaan Al-Shabaab, wax kalena aysan ku jirin.
Master hearingku micnaheedu waxay tahay, macnaha sidaan hadalkaada ka dhadhansanayo, in qofka asylumka xareeyey uu ku qanciyo garsooraha kiiskiisan sababta asylumka loo siin karo. Marka hadduu garsooruhu ku qanci waayo, macnaha waxay tahay wuu diidi karaa.
May walaal, waxaan wax cusub waaye. Master calendar hearingku waan soo marnay badanaa. Micnaheedu waxay ahaan jirtay ujeedada master calendar hearingku in just waxay dhahaan pleadings la sameeyo oo ah qofkii inuu ka jawaabo warqad laga soo siiyey NTA la yidhaahdo, oo just inuusan muwaadin Maraykan ahayn, muwaadin Soomaaliya inuu yahay, Maraykanka xilliguu soo galay, oo aan concede garayn jirnay, aan qirin jirnay chargeskaas. Laakiin hadda master calendar hearingka way isbedeshay. Way fahan, soo ma garan? Way isbedeshay.
Waa gartay.
Marka waa kaa.
Marka dhalinyaro fara badan oo tagtay hadda waxay leeyihiin in laba option ayaaba la siinaya dhalinyaradii. Midda koowaad oo ah in waddanka si voluntary ama mutadawacnimo ah aad uga baxdo, hadhowdiina lagu dacwoon karo, amaba in lagu masaafuriyo oo waddanka Uganda, maadaama uu wadamada aqbalay uu ka mid yahay in dad aan waddankooda u dhalan oo Maraykanka laga soo masaafuriyo ay qaabilaan, in la geeyo Uganda oo isagoo Uganda jooga kiiskiisa la dhegeysto. Marka Haddii macaamiishaada ay arrintaasi la soo gudboonaato, maxaa qofka qareenka ah la gudbo?
Good question, walaalo. Mana sameeyaan, mana samayn karaan immigration judgesku in simply ay master calendar hearingka ay ku dhawaaqaan qofkan ha lagu celiyo Uganda. Waxay noqonaysaa ku xadgudub due processkiisa. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta in markii ugu horreysaba notice lasoo siiyey. Marka qareenka qofka matalaya bay ku xiran tahay inuu qofka u doodo, uu ka diido judgeka, uu ka codsado, yani the burden of proof, culayska caddaynta waxay saaran tahay dowladda. Marka DHS waa inuu ka codsadaa inay motion ay soo gudbiso oo ah Uganda qofka aan in lagu celiyey in kale, kadibna loo siiyo opportunity to respond and challenge the ACA Uganda. Waa garsoo ma garan? Laakiin marka taa Uganda iyada waa laiska celin karaa, waa fahan soo ma garan, oo hearing gooniyaha loo qaban karaa. Laakiin labadan kalaa ka khatar badan oo aan sheegay oo awoodda badan judgeska loo siiyey inay toos u tuuraan. Laakiin tan badana waxaa lagu qasbi karaa DHS t in ay motion soo gudbiyaan oo kadib hearing kale oo master calendar hearing camal ah loo qabto, oo markaas doodii ay ka dhacdo in qofkaan lagu celin karo Uganda iyo inaan lagu celin karin. Iyadana, walaal, shuruudo gooniya oo qaas ah bay leedahay.
Teeda kale, maxaa dhici kara qofka asylumka xareeyey haddii lawyerkiisa aan la socon oo keligii maxkamadda tago? Iyadana maxaa dhici kara oo qareen la'aan oo iska tago?
Wayba dhacday, way dhacday dhalinyaro qareen la'aan iska tegey. Weliba kuwaas waxaa dhacaysay haddeer laba qof oo aan ku matalo on appeal. Qaarkood markii ay tageenba master calendar hearing, waa ayaamihii ay aad uga qabanayeen ICE, waa la dismiss gareeyey caseskoodii. So ma dhahayo qof walbo keligii taga master calendar hearingka waa la dismiss garaynayaa casekiisa, laakiin qofkaasi khatar weyn ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay qofku lawyer ma ahan. Master calendar hearingkanina ma ahan meel qofka lagu wareysanayo individualki ama trialkii oo kale ma ahan cilmiyo. Kan waxa weye waa meel lagu wada hadlayo si sharci ah. Way fahan soo ma garan? Marka tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, haddeer January yara hadda lawyer aan u ahay baa sidaas oo kaleetood master calendar hearingkii baa lagu soo celiyey. Xaakin halkan la yaqaano Minnesota oo diidmadiisu aad u sarraysa, isla marka wuxuu kusoo booday in sidaan kuu sheegayo oo kale, sida matter of HAAV oo kale, sidii ninkii Peru ka yimid oo kale, uu yidhaahdo, "Okay, well, waan akhriyay applicationkan, yes, wuu buuxaa, xitaa hadday run tahay waxaan rabaa inaan yani inaan tuurno to pretermit." So dood adag baana dhex martay. I articulated, waxaan si fiican ugu qeexay sabab. Waxaan markii kale burdenka aan dhahay, "Judge, adiga maxay, you need to be a neutral judge, dhexdhexaad ah." Waa gara soo ma gara? The burdenka waxaan u shift garaynay magaciisiga. So haddeer qofkii marka waxaa loo ballamiyey individualkiisii.
Waa tahay. Wararka soo baxayo sheegaya in dhallinyaradii qaar systemkii iyagana removal loo soo geliyay. Ma isleedahay dowladda maadaama TPS t dadka Soomaalida ay March ka dhacayso, waxaaba ka go'anba in dadkan Soomaalida ah, maadaama master hearingkan loo soo wadageliyey, ay doonayaan in Uganda ay ku celiyaan, oo dowladdu arrintaasi ay go'aan ku gaartay? Sida aan ognahayna, dad fara badan oo due process marin waan ognahay in hadda la qaaday oo Venezuela intooda badan u dhashay oo waddanka El Salvador la geeyo, ilaa hadda weli ay ku xiran yihiin oo garsoorayaal ay doodayaan oo leeyahay dib ha loogu soo celiyo Maraykanka, haddana due process ha la mariyo. Marka ma isleedahay dowladdu waxayba doonaysaaba dadkan Soomaalida ah in dhammaantoodba ay qabqabato oo Uganda ay geyso?
Very good. Walaal, waxaan aan kuu sheegay was the technicals. Laakiin in general waxaan xitaa maxaa keenay haddeer kiisaskan dhowaan ka soo baxay BIA da wax oo ilaa iyo sanadkii hore bilaabmay waaye. Marka sida ay muuqato, aniga attorney ba ahay, siyaasaddu waa gooni, laakiin cidna kama qarsoona. Just waxaa la rabaa in la dedejiyo. Maamulka hadda joogana hadba maalin walba tacticskii bay bedelayaan. Marka this is a way ay ku dhahaan tartiib oo dadkan due processkoodiina waan marsiinaynaa, ku xadgudubna waan u jeednaa with short notices. Haddeer aan xitaa lawyeradii qaar loo soo gelinayo Within one day, almost like 10 qof camal iyo ka badan waa garat soo magara. Marka this is a concerted effort. Marka waa isku day lagu adkaynaya asylumkii, lagu dedejinayo dib u celintii. Laakiin dadka waxaan rabaa inaan u sheego weli toole inay isdejiyaan, inay ogaadaan haddii tusaale ahaan lagu xukumo kiiskooda in la tuuro, sababta loo tuuray inay isla markiiba inay ogaadaan, very important, walaal. Ma lawyerkii baa ka gaabiyey oo markii horeba incomplete application baa lagu tuuray? Alright. Ma iyagii baan aan halka mid aan u digayan waxay tahay, as an attorney aan sheegayo waxay tahay, it is not about Somali. Mararka qaarkood, yes, hadda Soomaalida waa la bartilmaameedsanaya, laakiin qof walboo Soomaaliya qofka kale kiiskiisu la mid ma aha. Way fahan soo ma garan? Certain asylum cases haba yaraadaane oo Soomaali ah, qaar waxaa laga yaabaa very weak inay yihiin case hadda shuruudahan adag aysan kasoo bixi karin. Qaarna maybe sidii loo diyaariyay ay xun yihiin, laakiin ay very strong yihiin, walaal. Marka waa kaas. Marka it is hearingadan hadda marka waxay noqotay checkpoint camal, meel isbaara ah oo dadna way ka gudbi doonaan, dadna halkaas bay ku hari doonaan. Marka dadka ku hara micnaheedu maaha deg deg in loo celinayo. Xaq waxay u yeelanayaan inay appeal ka qaataan, racfaan.
Ka qareen ahaan, marka haddii aad adigu dhowr macaamiil aad leedahay, macaamiishaadina hal maalin laga yaabo saddex qof ama afar qof in maxkamad loo soo geliyo, sidee u kala maaraynaysaan macnaha arrintaasi oo kale? So sidoo kale culeys kuma noqonaysa qareenadii ayaga nafsad ahaantooda?
Yes, waa walaal, culays weyn bay hadda nagu tahay. Maxaa yeele hadda master calendar hearingka hadda, I will give you a good example. Hadda when I look at my schedule, for example, one day, this coming on the 18th, I have 11 hearings back to back.
Waa gartay.
Waa gartay soo ma gara? 11 hearings oo each hearing waxaa loo ballamiyey half an hour. So marka ugu horeysa dhegeysiyadan ma aha dhegeysiyo oo wax badan la sheegayo, waa very short. Qaarkood waxay ku dhammaanayaan within like half an hour. Waa garta soo ma garan? More waa technical waaye. So yes, hadda maanta oo Sabti xafiis waxaan u joogaa, waxaan ka shaqaynayaa dadkii caseskoodii. So waxaan hadda samaynayna waxay tahay it is yani how this case, kiiskani khatar miyuu ku yahay? Tusaale ahaan mid aan kuu sheegay, kiiskii matter of HAAV, alxamdulillah.
Inaad review ku samaysaan kiisaskiini oo dhan, dib u eegis ku samaysaan.
Yes. One thing dadka aan lawyer ku ahay, iskumana faaninayo, from the get go waxay tahay we conducted yani thorough intake. Waxaanay caawiyaa Soomaaliga aan ku hadlayo. Way fahan soo ma garan?
Si fiican.
Personally, dadka aan lawyer ku ahay badankooda, yani asylumkooda markay fiiriyaan, meelaha ugu muhiimsan ma banaana. Way fahan soo ma garan?
Si fiican.
None of them. Yani it is, laakiin walaal, hadda tusaale ahaan yar shalay soo wacay, magaciisa ma sheegayo, lawyer buu lahaa, asylumkiisa iisoo dir. Marka lawyer buu raadinayay. Way fahan soo ma garan? Marka markuu iisoo diray asylumkiisa, tusaale ahaan qayb baa jirta asylum applicationka la yidhaahdo Part B. Marka Part B question 1A waa tan ugu muhiimsan oo dhahaysa maxaad ka soo tag, maxay tahay dhibta kugu soo dhacday, qeex maxaa kugu dhacay, harmkii, dhibaatadii. Guess what, maxaa ku qorneyd mataqaanaa? Just waxaa ku qorneyd meeshaas oo dhan waa faadi, faadi carabi waxa lagu
Waa iska bannaan tahay, waa iska bannaan tahay.
Waa iska bannaan tahay. Waxaa ku qoran, waxaa aragtaa declarationkayga. Guess what, casekaas oo kale sharciyan badanaa judgeku judge xun hadduu yahay, excuse fiican buu u helayaa uu u adeegsanayo matter of court ku tuuraayo. Marka qofkaas kale haddii la tuuro, waxay tahay inuu ogaado hadda wixii lagu tuuray. Maxay lawyerkiina haddii uu marka horeba saa ugu gudbiyey, inuu isla markii lawyer kala qabsado appealka uu lawyerkaasi uusan la joogin.
Tahay.
Mana dhahayo lawyeradoo dhanna way xun yihiin, laakiin walaal waxaan arkay, mar kale aan ka hadli doonaa, few attorneys oo Soomaalida lacago badan hadday ka qaateen
aan asylumkiina si fiican ugu buuxin.
Ha, dadkiina iyagiina aan si fiican ula xisaabtamin. Laakiin it doesn't mean asylumyadu. Marka dadku, walaalayaal, hal isdejiyo.
Due processki weli waa uu jiraa. Marka qofkan waxaa muhiima laba hadda go'aan inuu gaaro. Waxaa ka dhawaajisa kelmad la dhaho voluntary departure. Taa qofna judge uguma qasbi karo, laakiin laftigeedu waa wax laga faa'iidaysan karo. Marka qofka waxaa muhiim ah in uu go'aansado early on, inuu yidhaahdo, "Well, aniga haddii kiiskayga la tuuro," uu diyaar garoobo, ma rabaa inaan ku dagaalamo mise waxaan rabaa inaan faraha ka qaado, iska laabto? That decision is now.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, qareen Cabdiqani Jabane oo ka mid ah qareennada Soomaalida ay ku nool Minneapolis, islamarkaana aan ka wareysanayay maxkamadahan dhalinyarada Soomaalida ee waddanka sharci darada kusoo gashay systemka loo soo geliyey, islamarkaana isaguna uu ka mid yahay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida macaamiishiisa ay yihiin uu u doodayo, ugu soo horeyso in 18-ka bisha uu dhalinyaro Soomaaliyeed maxkamadda la tegi doono. Waa kaaga mahad celinaya wareysiga, mudan.
Sidoo kale awar waxaan rabaa inaan ku daro, tan tala sharci ma ahan. Haddaa wax su'aala qabtaan, la tashada lawyeradii.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Thank you very much. Bye bye.
Thank you. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idiin raaciyo in hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee CAIR, iyaduna oo xafiiskeeda Minneapolis oo Jaylani Xuseen uu madax ka yahay, in dhalinyarada Soomaaliyeed oo kiiskooda ama dismiss la yirahdo ama removal loo geliyay ay ka dalbanayaan A numberkooda inay la wadaagaan hay-addaasi CAIR oo fadhigeedu xafiiska ay ku leeyihiin Minneapolis, islamarkaana waxay isku dayi doonaan in dhalinyaradaasi ay iyaguna u doodaan xuquuqdooda, maadaama iyaguna ay u doodaan xuquuqda muslimiinta ah ee Maraykanka hay-adda CAIR. Arrintaasna gadaal ayaan rabay inaan idinkala socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.